Renderforest.
Markaasuu kuleeyahay abtiyaday, war abtiyadaas sidaa dee maaha. Abtiyada iyo siyaasadda iman haddana abtiyada u raaco, dee ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyada laba nin oo abtiyada maxaad u kala raacaysaa? Midda kale, abtiyada haddii dee waa Majeerteene, nimankana waa Dhulbahante, ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyadaada Majeerteen sida doontida u gal, laakiin Dhulbahante dee adeero harti mooyaane ixtiraam bay kugu leeyihiin. Midda kale, deegaan baad wada degantihiin, beentan iska daa. Marka aduu suldaanku boqorku dhinaca walba waa u gubtay, waxaana sii hadday sii dhimatay, waxay u dhamaatay markii uu sakhraamiintii Jarmalka uu la fadhiistay. Haddii Habar Jeclaanu nahay annagu, Garxajis haddaanu nahay, Habar Jeclaa waa la dhimanayna, waa Habar Jeclaa dabka gelinaysa. Marka inaadeerow, waxaan arkayaa ninkaas waa nin niyo intaad waxaad odhanaysaan waa baraga iska celiyo, siduu u joogo unbuu boqorka dhooqa halkaas unbuu arkayaayo ismarinaya warubkaadii ninkii aad khamiiska cad usoo xidhay. Marka boqorka intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa Garxajiskalaniyo waad ciqaabteen, Habar Jecle waad ciqaabteen, afkaad magacadda ka gelinaysaan, waad khasbaysaan. Warna nimankani taal ma hayaan, ku dhac ma laha. Waa okay, ayagu waxay ku odhanayaan dalka waanu soo dhimanay. Dee waad soo dhimatay oo dee askari baa tahay, laakiin kuwa kalena muxuu odhanayaa? Muusena waanu qabsanay, oo dee waad qabsato, raganibaad ku qabsato oo adiga labiyo soddonka sanood maalaya. Marka nimankan leaderskii baa ka maqan, wararkoodina iyaga oo tafaariiqa ayay suuqa soo geliyeen. Annagu nabad baan rabnaa, annagu nabad baan rabnaa.
Oo tafaariiqa?
Maxaa ka xoog ya?
Ma tafaariiq ba?
Ah.
Oo dee tafaariiq looma baahna.
Suuqa soo
Waa maxay contraband?
Waa ha contraband keenay, waayo intay cadda guday intay soo istaagaan waxaa lagu leeyahay haddaad sidaas sama weydaan doorashada idinka qaadanaya.
Ood maxaa jir yaa la dooranayaabay, maxaa jooga?
Dee inaadan ilaah baan kugu dhaaray, nin sii dhimanaya, bal Salebaan, odaygiina Salebaan.
Salebaan Yuhuud.
Salebaan Gaal iyo Muuse iyo Ina Kaahin iyo ayagaaba buul ku jira, ayagaaba isqarinaya. Bal raggaa sii dhimanaya ninka ka baqaya ee leh doorashaana la siinaya, war waxba yaa cod lagu siinin. Maanta ninka xaqa kugu istaagi waaye, xaqa u istaagi weydo, beritoole marka aad maamul u qabatid ku doofaar kalabaad kula tahay. Waxa weeye kud ka guuro, qanjoo guur. Ninka maanta xaqa u istaagi waaye, wallahi inaan meel la kuu wadin. Waana waxaad arki doontaan hadday sidaa ku shaqeeyaan inuu Muuse idiin noqon doono dahab, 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 dahab. Waad odhan doontaan war Muusaaba ku dhaclahaa, war Muusa ila bahasha runteedii baan ka hadlaynaa. Markaana nimankani waa niman la abuse gareeyey, mar buurta ka deg, mar carruurta, waa nimanka carruurtoodii siiriga ku dilay ee haddana magta qaariga haddana yidha maxaynu samaynaa, mar meel kolba meel bay isku qaadaya. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan qofka kalsoonida, haddii ummaduna kalsoonidu ka lunto, halkaa waxaad usoo fadhiistay Dubbo, waxaad usoo fadhiistay waa kalsooni, waa kalsooni. Haddii aad odhan lahayd Habar Jeclaa beritola, waxaan ku odhan doontaa adiga waxaa lagu odhan doonaa Dhulbahanta dhiigna kaama gelin, maxaa kaa galay, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaad caqliyadda noocaasa aad geshid, raganimadii iyo kalsoonidii way kaa tegi lahaa. Sababta aad maanta leedahayna maad yeelateen. Haddeenaadan u fiirso soo markaa nimankan Garxajiska problemka keliya ee haya reerkayga, anigu dad waa ka dhashay, waa wax kalsooni darro. Markaa kalsooni darradooda waa ku ogahay oo ninkii, laakiin waxaa ka daran nimanka Habar Jeclo. Alla baktiga maxay dila, alla qof dhintay, qof jilicsan bay u daran yihiin Habar Jeclo. Qof dhintay, qof dhintay oo aan karayn. War in adeerkiin hadduu ka xishoonayo oo aad abuse garayseen oo aad leedahay codku sii maayo oo aad shuqushuqaynaysaan, billah calaykum ka daaya, ka daaya, xaram calaykum, xaram calaykum baan leeyahay. War ka daaya nimanka nimatooda naagta caynkan, subxaan Allah. Taasaan kaga baxaya. Waxaan kale aan kaga baxayaa meeshii yaradii Ceel Afweyn, xabad baa ka dhacday, gabadh baa lagu dilay. Markaasaa waxaa la yidhi waanu ka xunnahay, Gabadh baa ku dhimatay. Oo maxay ku dhimatay gabadhu? Wixii waa dhaliya dadkii dhagaxa tuurayey. Oo maxay u tuuraysay? Waxay u tuuraysay jiif caaqilka ayay taageersanaayeenoo jiif caaqilku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadka nabadda wadaa waa feeg, waa cawseeye la musiiyey.
Sax.
Oo markaa nabadii meele dee nabadii isagu waa jiif caaqil. Caaqilkii kale ee baho mee? Caaqilkii kale ee dalka ma joogo isaguna. Markaa ragga ay wax ka dhaxaysa ee la dhaarinayo dee wayna joogaan haddama fahanteen?
Waa run.
Laakiin nin keliya iyo raggii kalena aanay joogin, dee labada dhinacba u rogo uma fiicna. Midda kale, dadka magaalada iyo dhibaatadu gaadhay ayay nabaddu khusaysaa. Ma khusayso nin Hargeysa ka yimid oo mashaariic leh oo Ceerigaabo ka yimid oo bakhaaro leh, oo markaad u fiirsatid dhabankooda, wallahi inaanay habeen frashkii adkaa kumay seexan, habeen dhagaxii Ceelafweyne sariiraha ka dhigan jireenee dhagaxa ahaa habeenna kumay seexan. Waa niman iska nolol fiican haysta, laakiin ku nool dadkooda dhibaatadooda, labada dhinacba dhibaatadooda ee ku dhex nool ee ku noolaada.
Sax.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaa jiif caaqilka ah iyo nimankaa kale ee biciide ee maqan, ilaa intay imanayaan caaqiladoodu, dadkay khusayso waa inay xabaaliyo ninkay loo kala teg. War idinkaydi khusaysaa.
Nacam.
Nin Sacad Yoonisoo banaanka jooga iyo nin baho banaanka jooga iyo mid biciido banaanka jooga ma khusayso.
So waa nacam.
Xitaa maalin walba loo soo dhiibayo ee la leeyahay.
Abtiyow adigaa ku haystee, waxaan idhi shalay
Ha.
anaa idin heshiisiina. Horta maalintii waxaan bilaabmeen ilaa iyo ninkii soo saaray baan ahayd. War waxaana ku dhaaranayseen mambuug ama hay ku qoran tahayba. Marka suldaanka Sacad Yoonis baa yidhi maalintii dambe ee berigii dambe la dhaarinayey ayuu dhi arrin reer ka naga bedela kitaabka, naga bedela, horena lagu dhaariyo 50 baanu ahayn berigaa, maantana 25, 25 baanu nahay, horaanu kan ugu dhaaranay, naga bedele. Ma garanaysaa? Marka waxaan idhi
Waan xasuustaayo, wuxuu ahaa Cali something, Cali Cumar miyuu ahaa? Ha, Sultaan Cali Cumar.
waxaan ku idhi Baha iyo Sacad Yoonisow, anaga idin heshiisiinaya baan ku idhi.
Ha ha.
Masaajidkii cagaf cagafta la mariyey
Ha. Waka.
iyo dhulkii la gubay baan idin dejinaya, masaajidkiina dib baynuu dhisaynaa. Maalintaasaa xabaddu dambaysa.
Absolutely, in halkaa la geeyo oo guri masaajidkii cagacagafta la geeyo, meeshaa lagu soo dhaariyo oo dhiig eg. War dadkan wax ka culus baa haya, ma oga waxbay galeen, wax runta kama sheegayaan, dembiyada ay galeen
Kama sheegaya. Masaajidkii bay beydkii Ilaahay aynu cagaf cagafta gelinay yayna haysta, weligeedna ma hagaagayso. Halkii fidmadu ka bilaabmatay ayaynu tegaynaa, ciddii bilowday baynu markaa helaynaa.
eeg. Suldaanow, suldaanow, iminka iminka inaadeerow, suldaanow, Siyaad Barre berigii mucaaradka lagu ahaa, dowladdii xoogga badneed ee Siyaad Barre, dee dhakhtar may qaraaci jirin, iskuulla may qaraaci jirin, masaajidna may qaraaci jirin.
Halkii baanu wada dejinayaa, ceelkii baan dib u furaya. Haa. Haa. Waa run. Sax. May garaaci jirin.
Intaasuba ka xaaraan bay ahayd.
Waa run.
Bal kii ku yidhi duriyadda ayaynaan masaajidkii cagacagaf geliyey, bal maxaad sugaysaa?
Balka war Maxamuud Xaashi buu ahaatee, Maxamuud Xaashi buu ahaa ninka cagafcagafta geliyey.
Oo dhakhtaradii waadigii Laascaanood la qaraacayay. Ha, dhakhtaradii waa tii Laascaanood la qaraacayey, iskuullaa la qaraacayey.
La gubay, beeshi biyaa laga cabay.
Waa intii bini'aadnimada iyo diintu iyo adduunkuba ay xaaraan ka yihiin in la taabto meelaha cibaadada, meelaha wax lagu dhigto iyo meelaha dhaawacyada iyo dhakhtaradu yidhahdaan.
Sax. Sax. Sax.
Intaasi adduunka oo dhan, gaal iyo muslim, samaawi mid aaminsan iyo mid aan aaminsanaynba, intaas way saxeexeen.
Haa. Sax.
Annaguna intii baynu samaynay. Haddaba fiirso, maalintu Siyaad Barre tegaya, dhakhtarada Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo caadi bay ahaayeen, way shaqaynayeen, iskuuladuna caadi bay ahaayeen, masaajidaduna caadi bay ahaayeen.
Sax. Nacam. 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 Nacam.
Hadda maxaanu hadda marka ciqaabta inagu socota horta in diibli runtii loo iminka haddii aad maxkamadda adigu sisaartid ood qolka isku soo xidhid ood muraayad isku soo xidhid oo aad tidhaahdid runta, qof kasta oo bini'aadan hadduu isla xisaabtamo, waxaad arkaysaa qof bini'aadan oo ooyaya, waayo naftiisa iyo isaguunbaa isog.
Waa taa.
Wuxuu og yahay dembiyada qofkaasi uu galay, waxa uu sameeyey. Haddii iminka dad aad laysid oo aad criminal Tahay oo aad guri isku soo xidhid oo aad xisaabtantid, waxaa la arkaya dibba ooyaya oo war maxaa kugu dhacay? Dee qalbigaad ka ooyeysa, waxbaad ogtahay cidda kale kula ogeen. Warnimayo, ilaa aynu diibli waxbaynu dembiyaal baynu nahay, dembiilayaal baynu nahay, ilaa aan runta isku sheegno, wallahi inaan dalkaas degeyn, walaa qoys baan degeyn, walaa gobol baan degeyn. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadkaynan halkan waxaa meesha beesha dhexo oo dhami waxa dembiye badan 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 ayaynu gallay oo been laga sheegay oo la jahabaabiyey oo khaladaad badana kii baana ina daba socda. Anaa waraaq usaman dawiil nafsigaas ayna daba socda. Ilaa aynu istaaqfuroleysanana ma degayno. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan kale aan usii gudbayaa, dee Boqor Buurmadow waynu aragnay, waxaynu aragnay nimankaa aad cunaha ku dhegaysaan ee maxaa la yidhahdaa?
Garxajis.
Habar Jecel cunaha ku dhegayaan, Garxajisa, hadla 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 hadla, cunaha korba qoxinayo. Ya masaakiin. Waxa kale aynu aragnay dee Muuse oo isaguna isku labarogaya inuu doorashadii iyo waxaan ay qaarkood ka mucaadinayaan iyo dub hoos baan u dhigaya. War waxaa doontid samay. War ninkan faraha looga qaado, wax meeshu way dhimatay, in faraha looga qaadaa fiican oo waqtigeeda la iska sugo. Qodobka kale aynu ilaaweyna talo muxuu ahaa?
Dhulbaante inaanay nabad dambe iyo nabad dambe inaanay ka hadlin iyo abhin dambe.
Horta Dhulbahante nabad baan rabnaa waa kugu dilayaa sidaas, because waxa weeyaan kalmatu dayib, kelmadda fiican isagay faa'iido u tahay. War nabad baynu rabnaa, caalamku way dhegaysanayaan, caalamku way ka qorayaan, Islaam iyo marka la yidhaahdo adigoo marba gig igu siinaa, waa iska kaydaa, war anigu nabad baan rabaa, waxa weeye adduunku waxa war ninku nabad buu rabaa. Marka horta faa'iidada ugu jirta nabad baan rabnaa waxa weeyaan waa nimankan oo waxay lagaga adkaaday. Haddii xoog loogu yimaadana dee waa xoog weyi. Ilaa waxa weeyaan moral bay hayaan, degaankooday ku dagaalamayaan, degaankooday joogaan. Nimanka la yidhaahdo Bureeqa maxay betuladii yara la qabsaday, waa dee idinkaa yidhi meesha la kala qabsado annagu unbaa le ya adigu unbaa idinkunbaa markaa u fasaxay. Tan kale, xukuumaddii ma jirto maanta, xukuumad Somaliland dee ma jirto.
Ma jirte, ma jirte.
Soo tan la yidhi Habar Jecla taageera.
Bale.
Waxaad aragtay xukuumaddii waddanka dhameen haystay, haddii reer ka mida qabaa'iladii meesha deganaa ay dhibaataba ku timid, ma kaba soo qaadba si ayagaba dhuraacaynaaba, haddii dhibaata ku timid meelay dowladdii ay isku haleynayeen ay kafaalo qaadatay ee kitaabkooda miyay difaaci? Mar hadday difaaci weyday oo ay tiri anagu itaal mahayno, dee meesha dowladnimo ma jirto.
Waa run.
Marka maxaa jira? Waxaa jira qabiil baa jira. Marka waa Habar Jeclo, waa qaweeye, waxaa loo tegay war miyaad is haystaan? Dhulbahantaan is haynaa, gartiini baa la gelaya, laakiin lama gelayo waynu israacaynaayo waan kula dagaal tegaya. Horta intaanan walaalkaa la dagaal tegin, war wax raggu maxay isku hayaan? Labada dhinacba soo eg. War maxaa isku haystaa? Waxaan isku haynaa waxaan markaad aragtay nimankani inay dagaal wadaan oo aanan walaalkaa daynayn oo ciidamo usoo kaxaystaan oo ilmaadeera usoo kaxaystaan, ha waxa weeyaan taa waajib bay inaad isagina difaacdid oo tirahdid warriyow dee ninkan waa isku soo raacdeene, idinka yeeli maayo. Laakiin ninkii kale oo kule nabad baan rabaa, nabadgelya ninka oo walaalkaa
Oo iga qabo ninkana oo ninkana waxisu tiin iga qabo.
Iga qabo. Waryo allahalay oo halkan Arab oo gebigeedaba laba loori oo gaadhi ahayn mid cura la yidhaahda soo istaag, maanta ninkii saaq ahaa ee ka taga waa maantii raggeedu isku yimaado. Adeerow, orod meeshaada qashinka qaado, biyaha iska hagaajiyo, wadooyinka iska hagaajiyo, xaafad Hargeysa xaafad baad ka tagtahay, inaad horta bar xaafadaada hagaaji intaad 300 400 oo kilomitir aad u hanqataagaysid. Midda kale, meeshan aad Arab ka hanjabayo, war gebigaa gabadhiyo ow Sacad rubuc ka mida baan meesha ka dagaalamaan aad ka dagaalami karin. War inaad runta la isku sheegaa fiicane. Marka yaad gubaysaa, yaad gubaysaa? Waa dee deegaanka dadka jooga ee nimankaa biciiday, Maxamed Bakar, Habar Jeclo dhan isku dar iyo nimankaa kale Sacad Yooniska ah ayay.
Abtiyow, antaa ku sallaxo, eegeg, meel kale looma socdo, eegeg, meel kale looma socdo. Sacad Yooniskaa degan Oog iyo eriyada Isool iyo Bici iyo nimanka lagu yidhaahdo Cali Barre iyo Cumar iyo Reer Yoonis unbaa loo socdaa. Labadan dhinacee kale waa seef.
Exactly. Sacad Yooniskana aan kuu warrame, nimankaa oog jooga iyo dushaa laga eegaya, markaas Cali Bare Yooniska saa u eegaya. Oh, markaas war maxay wayna soo eegaya? Ha, waanu taageersannahay Habar Jeclo inaan la dagaalno.
Bal ka war.
Yani ma odhan karayaan waaryaa reer Yoonisow abtiyaal Waar soo kaale kaale, waar soo fadhiisaniyo horta balshaaha cab, horta biyahan cab, maxaa ku haya, bal ii warran.
Naga fadhiista.
Halkaasay ka eegayaano. Markaad eegtid Sacad Yooniska ooga joogo oo dhan markay hadlayaan, waad arkaysaa inay kaskasleynayaan, ay kalsooni meesha ku jirin. Haddama fahamtid? Kii kale ee joogay
Ceelafweyn iyo xaggana waa ta lagu furay, waa ta lagu furay badaha.
Haddii hal waxaa samaysaan, annaguna Dhulbahantaan soo raacayna oo xagga dambaan iskaga tola. Sacad Yoonisaasaa loo kala qeybiye. Sacad Yoonisna dee reerka Habar Yoonis buu haybta guud ka yahay. Habeenna habeenna wax ma wadaagaan.
Wallahi waa run.
Ma wadaagaan, dad ma wadaagaan.
Waa true. Waa run.
Realityga laga hadla.
Waa run.
Maalinta ay bahays qabsadaanna golayaashoodu balayaadaan dhiig joojid, dhiig joojid, nimankii geesiga madubaa geesiya geesiya wax kuu taraysa. Haddii aan gartaada la gelin oo dhiiggaaga la joojin oo dadnimadaada la joojin oo la odhan one is for all, war dadkan waa see ku dhimanayaan ee laakiin lagu yidhahdo walaa dubba waa fiican, waa nin libaaxa, waa caynkan maanta dhibaata haysatay, dhiig jooji. Habar Yoonistu golli waxay u tartaa uun waa uun qaar baa ka xanaaqaya hadalladaasi, waa dhig joojinta xilahoodaana xadhigoodaana xadhigooda 20, 22 sannadood baad, 98 sannadood baad dhowr iyo toban jeer kitaabka war kitaabka maam kitaabkii ahayd.
Wallahi dee soo ninkii Sacad ninkii suldaankii Sacad Yoonis oo ka yaabay yidhi adeer kitaabkan horaan ugu dhaaranay naga bedela.
Labadan reerba khalad bay ku tahay, labadan reerba. Anigu eeg waxa loo qaatay, anigu caqli baan keenaya. Waxa loo qaatay war adduunyadan iyo waxaan socda kama bixi kartaan Biciidow iyo Sacad Yoonisow iyo Bohow, whatever idinku isku magacaawdaan. Waxa laydii qaatay oo aad awood ku yeelanaysaan oo aad galbeedkana iskaga celinaysaan oo aad hartina aad ku challenge garayn kartaan oo wax ku wada qaybsan kartaan idinkoo habar lamaantiini dib ugu soo noqda. Idinkoo habar lamaantiini
dib ugu soo noqda, masaajidkii masaajidkii iyo dhulkiina dhistaan.
Masaajidadii Ceelashiini ducaystaan dad ceelashiisa waa inan iyo abtigii abtiyadoodii nimankan hartina ee weliba gaar ahaan Dhulbahantahana ay iyaguna ka soo qayb gelayaan.
oo ducaysataan.
Nimcatu nimco waa xaqaa'iqa. Anigu aan isleeyahay haddii ay maanta taada noqon lahayd oo taladaydu noqon lahayd, xilligama dhegeystee, aan taladaydu anoo Sacad Yoonisa layga raaci lahaa, saddexdaa triangle-kaasi peaceful baan ka dhigi lahaa. War ma iska qabana ila rag baynu nahay, taariikhdana inaga ayaynu qoraysaa. Ragnimaduna waxa weeyaan waa inaan ku dhac samaynaa. Waxa weeyaan Habar Jeclooy, dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu anigay ku jirtaa, aniguna dantayda aday kugu jirtaa, Dhulbahantana dantayda ku jirtaa. Kulligeenba waynu wadanta waxaynu tahay si ubadkeenaasi jahliga aynu ugala dagaalami lahayn oo ahaa jahliguna uu kayna baabi'iyey, in iskuulaadkeena biyaheena qorano, nolosheena eryano oo aynu adduunyadan way isrogaysaaye meel cidlaa yarana kaga dhaqaaq. Taas ayaan anigu kolley ku boorin lahaa haddii de maantana odayaasha talada ku dhex jira kolley waa de laakiin kolley dad waa keli lahaa. Tan kale waxaan ku soo xidhaya magaaladeedii Ilaahay ay isku daayay, magaaladaas waa very magaaladaas waa very good. Waxa weeye magaalada Burco magaaladaanu ka nimid. Ninka ayaa Jakarta wareysanaya aragtee wuxuu yidhi marka Laascaanood maqashid maxaad dareentaa? Waxay yidhaahdeen waxaanu dareennaa qolaba wuxuu yidhi waxaanu dareennaa gala dagaalka. Mid wuxuu yidhi baalaha waxbaa iga yaacay. Halkan waxay kutusaysaa dhalinyarada reer Burco inay free man yihiin oo maskaxdoodu furan tahay. Waxay kutusaysaa inay kalsooni leeyihiin. Waxay kutusaysaa inaanay cadow u ahayn la reer Laascaanood. Waxay kutusaysaa inay niman xaqoodii u diriray oo waxaan diidan oo markay arkeen cadaalad darrada. Waxay kutusaysaa in dadkan ee Burco wixii ayaguba xaqa ay u istaagi jireen iyo Laascaanood bay u istaageen. Waa quality-ga halkay kuwa Hargeysa odhanayaan Somaliland, Laascaanood waa Somaliland oo way iska soo noqonaysaayo, wax yar baa mashqaad baa dhacayo, waa sidan oo waxaan dadkan dad maba wax ku hadlaya qof kale. Soo marka horta baayaduna waa nooca. Marka taasna reer Burcana waxaan usoo dirayaa hambalyo, hambalyo aan usoo dirayaa. Walaahi wayna dhiirigeliyaan dadnimada. Ragga halkaa ka soo baxana waa rag dee mid mid inaga waasha waa jirta oo inaga shakhraama, laakiin intooda badani waa dad quality leh.
Adeero, maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen? Maxaad xasuusataa baa la yidhi. Maxaad xasuusataa bay yidhahdeen.
Caydooda uu mar walba ku foogan. Marka intaasaa kusoo
Adeero, maxaad tiri? Waxaad igu soo celisaa dhalinyarada maxay yidhahdeen? Maxaad
Inagoo israacno oo ilaa Laascaanood, ilaa Baran, ilaa degaankeena oo keliya, ilaa bari taaka taako aynu barno sida meeshan adiga boqorkan la leeyahay boqor muxuu ahaa Buurmadow, xaqiiq in lagugu bedelaa waa waajib baad u tahay. Waayo waxa weeye de waad mutaysta boqornimadii iyo mas-uuliyaha baa boqoree mas-uulnimadii waa ta halkaa aad la soo fadhiisatay ee kalsoonida ee kelmadda xaqa aad ku doonaysid ee aan cidna aada caayin, cidna aada maagin, ee reerkaaga jufadaada aad ka bilowday iyo khaladkoodii inaad saxdid, saxoodiina aad saxdid. Horta marka hore markaad wax wanaajinaysid yourselfkaaga ka bilow. Kiibaad samaystay. Adigu inta nima sakhraamiina soo ag fadhiisatay dee hadaladoodii iyo baad marxabaysid. Haddama fahmi? Marka taariikhdaasi waa taariikh ku xusaysa mar walba, walaa waa ku xasuusta. Marka khayr baan idin rajaynaa, dadka kalena waynu soo fasaxaynaa.
Jazaak Allah khayr adeer.
Soo qaadanayna insha Allah.
Waay, maasha Allah. Wallaahi raggeedii wuxuu yidhi dhallinyaradii waxay ku leedahay maxaad xasuusataa? Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Aan baallahan inoo gelinayaa mar dhow. Waxbaa baallahayga maana soota inoo soo qabanayaa. Sug, maana waxbaa baallahayga yaacay. Calaykum assalaam. Lagu maqli maaye, maxaad kor u qaad codka. Maya, kor u qaad. Kor u qaad, kor. Ma daciif weeyaane, kor u qaad. Sug, anaa kugu soo celinaya haddaba, sug, sug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wataa toos.
Hadda waa lay maqlaa soo
Haa, si wanaagsan, sharaf iyo karaamo.
Ah, maasha Allah. See la yahay, ma la fiican yahay?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Annaguna waa fiican, wax dhib ma jiraan. Ummadda islaamka waan salaanay, dadka meesha ku jira meel walbay joogaan aad baan u salaanay. Anigu suldaanow hadal badan saaka ma wadaa, dadkiiba wax walba ka hadleen. Su'aalun baan qabaa. Ma lay maqlaa? Su-aashaan qaba waxa weeyaan, ruux kastoo hadla ku yar iyo ku weynba wuxuu leeyahay colaad baa lanoogu baaqay. Marka colaadda ma media kalaa jiro, meel kale oo waxaa jirta wax lasoo geliyo oo laga maxaan ku dhahay, wax lasoo geliyo oo laga arkaa jirta. Annagu de mediahan joogno da nabadgeliyo uun wax sheegayo, nabad baan qaadanay, anala nabadgeliyo, anagu nabad baan dadka dariska naga rabnaa inaan kula noolaano, dagaal ma rabno, colaad ma rabno uu laleeyahay un baanu aragnay. Laakiin ruux kasta oo hadla wuxuu leeyahay colaadaana loogu baaqay baanu qaadanay, nabad waana laga diiday, colaadaasaanu qaadanay unbuu ruux walba leeyahay. Colaadan la sheegaya meesha lagaga dhawaaqay baa rabaa in bal lasoo sheego.
Ma ma Dhulbahantaad sheegaysaa?
Oo dadkaan Dee waxaan su-aal baan saaka qabaabaa moogtahay.
Anaa kaaga jawaabaya, wado, maxaa tidhi?
Waxaan idhi laba miidiya maa jira, laba meelood oo aalado kalenoon ogeyn maa jiro oo wax lasoo geliyo.
Haye.
Ruux kasta oo hadlo oo reer Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay colaadaana loogu baaqay baan u qaadanay.
Maya, eeg.
Colaada lagu baaqay.
Taasaan ku fahansiina.
Xagee lasoo geli?
Maya, anaa taa ku fahansiinaya haddaba.
Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Waxaa la doonayaa dagaal qabiile in la gareeyo. Daarood iyo Dhulbahanta iyo Harti mar qura may odhan colaad baanu idiin haynaa, nabad iyo abhin bay hayaan. Markaa waxaan kaaga caddaynayaa ninkii suldaankii beriiska Xaytabooshka, Xaytaboosh ee la siiyey Hargeysa kalaad laga qaaday la siiyey, wuxuu yidhi nabadda waxaanu idinkula qaadanay Dhulbahantow aamusnaan. Wax aamusnaan lagu qaato xaggaad ku aragta? Horta inay munaafiqiin yihiin taasaa kuu caddaynaysa. Laba jeerra way hadleen. Mar waxay yidhaahdeen, Dhegeyso, mar waxay yidhaahdeen annaga ciidamada dee reer waliba siduu uga midka yahay, ninkaa garhka cadle baa maalintaan hadlay, sidaa dadku uga midka yahay baanu uga mid naho, dee ciidamo qaran unbaa dagaalamaya, dadkaasu kala mid nahay beelaha Somaliland ee macalulbaanta ku jiro.
Baan daawanay.
Haddana dagaalkii waxaa loo rogay dagaal Habar Jeclaha. Marka waxa weeye waa munaafaqnimo. Meel Daarood iyo Dhulbahanta iyo Harti ay ku yidhaahdeen colaad baanu wadnaa, nabad mooyaane aan wada hadalla mooyaane ma jirto. Taasi anigaa iyagii ahoo munaafaqadoodii waanu ka hadlayno, ma jirto, aalad kalena ma jirto.
Waxaa yaab suldaano igu noqotay, qof kasta oo hadlo wuxuu leeyahay colaadaa lanoogu baaqay baan qaadanay, nabad waana laga diiday.
Oo yaa kaa diiday? Yaa kaa diiday nabad? Yaa kaa diiday? Soonigan anigii oo iyagii la hadlaya leh war nabadda aan qaadano, war nabaddan laynagu baaqay aan qaadano.
Dee adigiyo inta nabadda jecel.
Dee anigiibaa iyo egeg, anigiibaa iyagii ah oo aan Daarood ba ahayne oo Habar Jeclaahe oo le war nabadan aan deriskeenna nabad kula noolaan. Waxaa la doonayaa iminka Garxajiska masaakiinta ah ee la baabiiyey ee la dhibay in dagaal la geliyo, oo waa kuwana codkoodii saaka idiin saarayay.
Hee, caqligooda ha iska gartaan iyagu. Haddii lasoo hogaamino awr hogaan lagu xidhayo Waa lagu shubi wixii lagu shubi karaba, waa lagu shubi.
Oho, oho, oho. Oho, ka dheh waaye.
Midda kale, albaabkii aan garaacayna Muuse iyo maamulkiisii aan garaacayna, horta albaabkiibuu korka ka soo xidha, qufulbu intuu dhiibay buli korka igaga xidha. Markii albaabka
Qarankii wuxuu isu bedelay, qarankii wuxuu isu bedelay macawislayda Habar Jeclaha la caawiyo. Halaasay maraysaa qarankii lagu sheegay.
Marka waxa weeye Muusena albaabkii idinka soo xidhay, hadalkii xataa wuu idiin quuri waayey. Waxa weeyaan war dadkiinaan baadiyaha iyo dadkiinaan maxaan ku leeyahay degaanka abow aayar nabadgelyo ku noolaada, dadkiina nabad kula noolaada. War dagaalkiiyo colaada iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Dabkanaad hurinaysaan eed hulaaqinaysaan, aad gaaska kusii shubaysaan ka daaya. War culimadii baa hadashay, nabad bay ku dhawaaqday. Cuqaashii baa hadashay, nabad bay ku dhawaaqday. Garaadadii baa hadlay, nabad bay ku dhawaaqday. Qof kastoo aqli loo hadlay oo maamula nabad buu ku dhawaaqay. Colaadan aad leedihiin, colaadaanu idinla qaadanay, nabadii baad leedihiin, annagu maanaan
Annagu ma hayno dee. Eeg, meeshani waa aalad. Eeg, wax la kala hadhayaa. Eeg, walda ummaddani way kala hadhaysaa, wax loo kala hadhayaa. Waxani way duuban yihiin.
Way duuban yihiin.
Waxani way duuban yihiin. Hadhowna waa laysu soo hor fadhiisanaya. Wixii aan dhimanna reerna meeshiisa ka guuri maayo, wixii aan dhimanna waa laysoo dhimanaya.
Haa, meesha waa hal qol weeyaan. Hal qolna wixii ku dhex jira waa la arkayaa, muraayad baa saa loogu hayaa toosh. Marka ruux walba wuxuu ku hadlay, idinkuna xaggan inaad leedihiin colaad baanu dooranay waa la arkaa, xaggan in la leeyahay nabad baa lagu dhawaaqay waanu aragnaa. Marka hadday aalado kala jiroon oo wax kala lagaga hadlay
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto.
Ka wardoonay Oo la soo aragnay.
Ma jirto. Soo digii arkayey kii tuugga ahaa ee ku jaray oo intuu qoris ku soo sawiray waa reerka mashruuc.
Marka
Imika nin baa codkii maadoraataan idiin saaray, nin kuwii gurmadka ahaa ee Qorilugud la keenay ayaa wuxuu yidhi waryaadhaheen Qorilugud waa Buuhoodle buu yidhi. Waa runtii. Egeg businesskii dee dhegayso, businesskii baa isdhex socda meesha dagaalka la gelinaya. Aan kuu sheego idin fahansiiye. Sane Sool soomaad arag, Sool, deegaanka Sool ee Laascaanood ay xukunto, intaasun baa la doonaya in la gubo.
Allahu akbar.
Xagga sane soo egeg, Sanaagna looma socdo, Tog Dheerna looma socdo. Sanaagna waa walaalo, Tog Dheerna waa iminka nimanka Solomadow buu Qorilugud iyo Ballacalale iyo Shashacade iyo Balidhiig iyo Coodanle intuba waxay ayay ku nool yihiin Buuhooday ku nool yihiin. Waxa uga yimaada qudradii, xoolihii, wixii qaadkii, raashinkii, ilaa galbeed waxba uguma yimaadeenoo waa tan Berberana la xidhay.
Waa been iyo waa laysu ballaafayaa, ballaaf baa layaa, ballaaf waa laysu ballaafaya, waa beenguur wey.
Maskaxdanada rabaan bayna ku ciyaaraan.
Ahey, waa beenguur. Solomadow anigay weydiiy, annaga Qurulugud, anaga raaskaygaa degan Qurulugud, anigaa dejiyey Solomadow, aniga aabbaha iyo adeeraday baa dejiyey.
10 weji baa meesha ka
Buuhoodle telefoonka saasaan ugu xidhana, maxaa lagu waar waa waxba jiraan ya anigay weydii.
Anigu
Waa anigii Xedhadhan la hadlayey, kuwa jabaahiirta jidda hore fadhida reer Xedhadhan, waa anigii la hadlayey. Ninka magaalada maqaaxida ku haysan jiray waxaa la yidhahdaa wuu dhintay, wuu sheegay inuu dhintay. Guray Xedhadhan baa la odhan jiray, Guray Xedhadhan. Iska daaye.
Waa la arkay.
Iska daaye, haddii ay 1000 jeer, 1000 jeer, 1000 jeer ay yidhahdaan Cibraan iyo Sambuur iyo nimanka kale ee aan degine xaggan ka yimi ee Aadan Madoobe iyo leh Yeesifka iyo yaa la wanjanaya, iyagu dhabar ka tooganayaana qoryaa ka guranayaan. Anigay weydii.
Markaa su-aashaasa saaka usoo galo maskaxdayda ka weynaato, waxaan maqlay.
Annagaa soo rogaya, iska daa.
Baa laynoogu baaqay, colaad baa laynoogu
Ma jirte, ma jirte.
Nabad waa laynoo diiday.
Ma jirte.
Waa la diiday, nabad lagu noolaado. Hadalkaa unbaa lagu soo celiyo, mid kastoo hadlaa leeyahan haa, nabadii waa diideen.
Balka war, waxba kama jiraan, waa buhubahaa weeye.
Ilaahay amarkiisu badana, waxaan idin gurma aalad kalaa.
Waa munaafiqiin, maya, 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 waa munaafiqad weeye. Aamus adigu, Ilaahay baa kugu dhaariya, ninkaas miyaanu munaafiqanayn ee yidhi aamusnaan baanu nabad idinkula qaadanay? Xagee lagu arkay nin aamusnaan nabad ku qaatay?
Maxaa lagu ogyaa?
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, meel tin madowi kuma jiro, godkiiba u hadhay inuu galo. Waa Suldaan Xaytabooshde.
Cimrigiisiiba waxaan ku yidhi ceeb ku sadogooti sir ciraa ku yaala, cirada cibaaday u baahan tahay.
Cibaada ma jirte, maaba jeclaa cibaadaysanaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi Suldaano, adiga waxaan ku yidhi Ilaahay ajir iyo xasanaada kaa siiyo.
Ashahaadii baa ku yaraatee. Gedigeenba.
Waajibkaaga iyo laba laabba waad gudatay. Albaab kastana adigu kuu furaya sharaf iyo cise meel kastoo Soomaali tagta, waxaan ku idhi boqorka taashkaa kuu surane. Marka waxa weeye ummadana Allah soo habeeyo.
Aamiin, aamiin.
Dhagahooda iyo afkoodana Allah ismaqashiyo.
Aamiin. Uurkooda iyo afkooda isma laha.
Haa, isma maqlaan. Ismaba ogaan.
Ismaba oga dee, waa dad baaban ee qofka haddii xaaraani la tagto qalbigaa engega, qalbigu waa engegan yahay. Nimankan waxaanaynu ka hadlayno waxaynu arkanaa huwan baa wadata, waar huwanay ayaad hay. Haddaba waa ninkaa Dhulbaantee gurigiisii jooga ayaa huwana eela Ilaahaygi haddaad garanaysa iga.
Dee huwantiba haysi wanaatee, maad iska daysid adigu aad nadiifkaa noqotid banaanka.
Ma jirte, ma jirte.
Maxaa kugu dul saldhiday dadka?
Ma jirte.
Aayar maa dhulkaaga joogta, huwan la-aantaada bal joogti.
Ma jirte, ma jirte.
Ilaahay markiisu badana, Suldaano, khayr baan ku Suldaankana waa salaamay.
Jasaakallah khayr.
Waxa weeyaan hadal de waa hadal dhammaan mahaye, waynu wadi une.
Wayna wadi.
Maalin mid bay iska furi de, wixii horena horaynu u soconaynaa. Kolba maalinba wejiga cusub aynu aragnaynu ka jawaabi.
Sax.
Marka waxa weeye Ilaah ummadda islaamka isu cabidiyo.
Aamin, aamin.
Dadka qolka ku jirana war afxumada iska daayo. Suldaanku wuxuu yidhi kaale dadkayga ila xanaante, aynu maxaan ku dhahay dabka daminu idin leeyahay, dabka aynu dhinacyada ka istaagno damino.
Sax, aad baad u mahadsanta.
Iska daayo afxumada iyo aflagaadada iyo qurunka dhimayo, Ilaahay ka cabsado.
Iyagaa daynay, iyagaa daynay.
Ay, aad baan suldaano kuu salaamay.
Jasaakallah khayr. Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Sog sog.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Dee WhatsAppka iga soo qaracay leey, waloon stress buu igu noqonayaa.
Ma WhatsAppka kaa soo garaaca?
Ma iska wada imika, wado wada imika, waa iska caadi ee WhatsAppka.
Haa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrimaha iyo howlaha socdana waan la socdaa.
Horta Boqor Buur Madow ka waran, horta waxaad ka warantaa Boqor Buur Madow ka waran. Garxajisna ka waran, waxaad odhan lahayd?
Boqor Buurmadow dee islaanta gacanta loo mayray, haddana madaxa gacanta gashatay wey. Ninka abtigii caayayo oo abtigii nin leh abtigii waxba ma aha. Muxuu yahay marka isagu? Isagana ma jiro, maba jiraba. Ma garad? May maqashaa garad suldaan? Marka waxa weeye dadka bini aadamka ah waxaa fiican haddii waalid isu yahay iyo haddii dad waaweyn la yahay iyo haddii isin la yahay, isibku haddii dad badan buu xukumaayo, waxa weeye ma ahan qof shaksiyahoo keligiiya, beel dhan buu matelaa ama qabiil dhan buu matelaa. Haddii laga qaldan yahay iyo hadduu waxa weeye isagu mustaxsan yahayba, hadalkiisa wanaag iyo waxa weeye isu soo dhaweyn iyo adigoo lagaa qaldan yahay baa laga yaabaa in waxa weeye qaladka lagaa qaldan yahay adigu aad xisaabdhihi tiraahid, si uu hadhow qofkii u garto yidhaahdo war waa ka qaldanaydeene, waxa weeye ninkaasi isinka ah iyo beeshiise waxa weeye meeshii kaloo ku qaldantayna ama qofkii kaloo ku qaldamay hadhow uu isu garowsado. Xanaaqa iyo waxa weeye iyo geljirnimadana wax badan bay naga lumiyaan. Marka waxa weeye anigu waxaan odhanayaa dee nin abtigii maagay dee meeshuu ka soo ceyshay ama siduu isagu wax isu yeelayay, isagu wax isu dhimay, cidna waxuma dhimin. Midda kale waxa weeye ninkii Muuse ahaa hawl buu wataayo, nimankii abtiyaashiisa ah isagana alla daba dhigay. Dee Garxajisna waxa weeye Ceel Afweyn waa arkaynayo iyadoo la tuuriyanayo gooja cadde gooja cadde laleeyahay. Arday annaga hanagu meereysanine, waxa weeye dagaalkiina iyo dantiina raacda, annaga sida qiiqi hanagu wareegina. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida, Soomaaliyey, laanlaantaan iyo waxaas intay iska daysaan, Soomaalinimada iyo walaaltinimada hala muujiyo. Haddaan la muujinayn oo laleeyahay nin walba reerkiisa iyo jikadiisa calankiisa ka taagtana, dee yaan isku soo xadgudbin oo baadidana hala isu cesho, dhalinyaradana hala kala ceshto. Anigu sidaasaan ku talinayaa suldaan, waayo wanaagga wax ka wanaagsan malaha. Qof aan wanaag garanayn male, qofka hadduu xumaan karto waa inuu wanaaggana waa garanaya. Marka alla kacabsigana inaan laga tegin. Hadda waxa weeye nimankan dhulku way ku mameen oo 15 sano ayay waxa weeye ay joogeen, waa isla haysiiyeen. Baadi kugu raagta inaad leedahay oo kale camil baa moodaa, sidaas oo kale weeye. Marka anigu waxaan odhanayaa nimankaani caradii Ilaahay, caradii dhulkiina ha idin qaado. Intii waxa weeye idinkaga soo dukay oo Ingiriis aad usoo kaxaysateen, ile toban kale miyayna jirin oo waxa weeye Ingiriis caddow han laga tegina, nimankii oran jira aad tihiin. Marka inay wax ku lamaan tihiin maahane, idinku keligiin inaad meel istaagtaan oo tidhaahdaan annagoo sidaasa baan wax qabsanayna ama waxa weeye dadka la macaamilayna habeenkii xalay ay toga wey. Waa geedka qadowga la yidhaahdo, geed ku lamaan yahay, isagoo keligii ma istaagi karo, waa xiid oo kale weeye. Mar Samaroon baa dabada laga wadaa, mar Ciise iyo Gurgure iyo dad sumadeyn baa dabada laga wadaa, mar waxa weeye intii raydoo ilmaha harti ahayd la jirtayna waxa weeye qaarna waxaad tidhaahdeen bishaar baad soo doonateen, oday naga taga. Inta kalena waxa weeye matac baad usoo qaadateen. Hadda Dhulbahanta baalal buu leeyahay oo baalashu ku duulahayana ilmo Daarood weeye, annaga weeye. Marka annagu waxaan idin leenahay habaag lagu kari waa waad maqli jireen. Marka Muuse iyo kooxdiisana annagu waxa weeye sala Allahu ugu simi mayno. Annagu waxaan leenahay hanala ka bayro. Haddii kale waxa weeye Berbere iyo Hargeyse iyo Gibile iyo Burco la waayaya. Dhulkaasina dhul Daarood bay noqonayaa.
Wallahi abti, ma xasuusataa?
Dhulkaasina dhul Daarood buu
I dhegayso.
Sultan.
Burcada laguu sheegayo intaan adeerkii Ruman soo gaadhin, anigu aabbahay ma soo gaadhin.
Waa garta.
Wallahi geel Ogaadeen baa halkan daaqi jiray buur.
Waa garta.
Hadda waa Burco halkan maaragta.
Haa.
Ma maqashay ninkii yidhi Ogaadeene intay Ingiriiskii markii?